Oo inuu maandooriye yahay waad ogtihiin. Ma aqaano shalay mise daraada waxaa laga sheegay Jigjigaa laga waayay jaadka. Midaa wuxuu leeyahay, war maxaa ku dhacay? Wuxuu yihi xataa culimadii afkay taagayaan, qayilaadiyaa u goysa. Oo culimada miyay cunaan jaadka? Malaha waaba laga cunaa meesha. Innaga koonfurta moogta culimada ma cunaan jaadka. Waxaa cuna maxay ahayd oo si kale ah, laakiin meelaha qaarkood malaha waaba. Wuxuu yidhi maanta jaadaa la waayo magaaladii oo dhan. Hadal qosol uu sheego, wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi dad aan u malaynayay beri hore inay dhinteen ay iga soo horbaxeen kulaha. Oo maxaa jira se marna jaadkaan u fadhinaa, marna waan jiifnaa. Meel unbuu fadhiistaa, wuu jaadu cunaa, haddana wuu soo qaataa, wuu fadhiyaa. Qofkaas qof nool ma aha. Marka khamre waxaa la yidhahdaa diinta islaamka waxaa ku jirta waxa la yihahdaa qiyaas, alkitaabu, alsunnatu, alijmaacu, alqiyaas. Ooma adilada la isku waafaqsan yahay oo masaajid tashriica afartaas waa la isku waafaqsan yahay. Kuwa la isku khilaafsan yahay oo lagu kala duwan yahay alistixsaan iyo alistisxaab iyo almasaalix almursala, sharcu man qablana, qowlu saxaabi, alcurf, alistisxaab, kuwaas waa wax kale. Laakiin afarta la isku wada waafaqsan yahay oo inay daliil xoog leeyihiin alkitaabu, alsunnatu, alijmaacu, alqiyaas. Alqiyaas maxaa la yihahdaa marka? Qiyaas waxaa la yidhahdaa arrin qur'aanku uu sheegay xukunkeeda, cilladda xukunkaas keentayna uu sheegay. Haddii la helo arrin ayada la mid ah oo cilladii qur'aanku uu ku xaaraantinimeeyey arrintan ayadoo kala wadata, qur'aanka yaaban lagu sheegin ee ayadoo looga qiyaasanayo midda la sheegay ayuu xaaraan ku noqonayaa. Tusaalaha marka maxaa la sheegay hadda? Khamradaa la sheegay. Khamradu waa xaaraana la yidhi. Maxay sababta loo xaaraantinimey maxay tahay? Liiskaarihaa, maankay wax ka beddeshaa daraaddeeda loo xaaraantinimeeyey. Xukunkeeduna muxuu yahay? Waa xaaraan. Haddaba waxaad fiirinaysaa wax kasta oo ama ha la cabo ama ha la cuno maanka wax ka beddelaya xaaraan ayuu noqonayaa. Aayad mise xadiidkan haddii lagu dhahana waxaad leedahay aayaddana waa daliil, xadiidkuna waa daliil, ijmaacuna waa daliil, qiyaaskuna waa daliil. Wuxuu shaygan xaaraan ku noqonayaa shaygii qur'aanku uu sheegay wixii la mid noqda oo isku cillo ay noqdaan xaaraan uu noqonaa. Khamrada waxaa loo xaaraantinimeeyey maankay doorisaa. Wax kasta oo maan dooriya, kiniin haddaad cunto oo maanka doorinayo, haddaad wax kala cunto, haddaad wax kala cabto oo maanka uu doorinayo, xaaraan u noqonaa. Muxuuna ku xaaraantinoomey? Wuxuu ku xaaraantinoomey qiyaastaas. Marka baktigu soo xaaraan ma ahaa, daroogaduna waa xaaraan. Baktiga waxaad isaga daysay waxaa ahayd Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, daroogadana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, isaga daa. Haddaad iska dayn weydo Jacfar unbaa qayb ka soo gelaysaa. Wanaakulu lmaytata, baktiga waan cunaa. Annaga bakti ma cunno, xoolaha ma cunno. Baktiga xoolaha ma cuntid, laakiin baktiga jaadkaad cuntaa. Marka waa xaaraan. Yani bakti iyo bakti shaygu mar hadduu xaaraan yahay, ama bakti dheh ama magac kale u bixi, xaaraan ba hadduu yahay oo wuxuu xaaraan ku yahayna la caddeeyey, beskaas way u dhammaatay. Wanaakulu lmaytata, haye maxaa ku xig? Wuxuu yidhi wanaati alfawaaxish, xumaan oo dhan aan iska samaynaa. Gabdhahooday aasi jira ayagoo nool nool. Wanaati alfawaaxish, haye waxaa ku sixi. Wuxuu yidhi wanaqdacu alarxaam, qaraabadana waan goynaa. Yidhi alarxaam. Soomaalidu hal su'aalaan weydiinaya, qabaa'ilka markay isu laynaayaan waxay un tiriyaan awowyadood.